Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aynay danayneyn in gobolka Tigrayga ay ka bilowdo howlgallo si ay u baacsadaan kooxda TPLF. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in kooxda TPLF ayna si nabada uga bixin goobay ay hore u haysteen, balse jab weyni la kulmay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay doonayn in howlgallo militari ka bilowdo magaalooyinka gobolka Tigrayga. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku inay dowladdu gudan doonto waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in ciidamada federaalku ay la wareegaan dhammaanba gobollada dalka oo dhan oo uu ku jiro kan Tigrayguna. Ridwaan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeedinaya diblomaasiyiinta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin baaqii toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ahaa in la dhiso hay'ad ka shaqaysa dhanka xuquuqul insaanka. Ridwaan oo sharaxayay sida ay uga soo horjeedaan baadhitaanka hordhaca ah ayaa mar kale ku celiyey in dalkiisu uu ka soo horjeedo go'aanka, isagoo yidhi wax la aqbali karo ma aha in Itoobiya ay hay'ad noocaas oo kale ah ka howlgasho, wax wada shaqaynana lama yeelan doono. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo sharaxaad ka bixinayay xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta waqooyiga gobolka Tigrayga ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaalaysa sidii ay gobolka Tigrayga u gaadhsiin lahayd mucaawimo, balse ciidamada TPLF ay arrintaasi xagaldaacinayaan. Markii dowladda Itoobiya ay xabad joojinta ku dhawaaqday bishii Juun ee sanadkii hore, kooxda TPLF ayaa ku guuldaraysatay inay qaadato tallaabadaasi. Kooxda TPLF ayaa ku guuldaraysatay inay qaadato tallaabadaasi, taasoo keentay dhibaato weyn, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Ambasador Ridwaan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.